العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 150aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 59 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 52aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Shucaraa. Aayadda 110na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Shucaraa kamida. Cashirkii ka horreeyey buuna ku xiriirsan yahay. Aayadihii u dambeeyey waxaynu maraynay marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam guulaystay, saxaradiina ay sujuudeen, xaqiina ay qireen, Fircoonna uu u goodiyey ee uu yidhi gacmaha iyo lugaha yaan dabamar idiin jaraya, gobol baanan idinku kawinaya. Goodigiisii xumo ayaa u dambeeyey, iyagiina ay u jawaabeen, yidhaahdeen dullig naguma aha, Allaanu u laabanayna, waxaanan ilaah ka baryaynaa waxaanu dembi gallay inuu noo dhaafo, sababkuna inaan nahay wax eebba rumeeya ummaddan kamida dadkii u horreeyey. Qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun innaa natmacu an yakfira lanaa rabbunaa khataayaana an kunna awala almu'miniin. Sidaa marka loo kala baxay oo Nabiyullaahi Muuse goortii dad badan baa rumeeyey raacay, Fircoonna uu hadi iyo cagajuglayn sameeyey. Kolka halkaasaynu maraynay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa awxayna, waxaan ogeysiinay. Waxyiga waa aliclaamu alkhafiyu, wax laysugu sheegay si qarsoodi baa waxyi la yidhaah. Kolka wa awxaynaa, waxaan u sheegnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, an asri la guur bicibaadii, addoommahaya. Kolka eebba isu aanaya cibaadii leeyahay intii aniga Allah ay aqoonsatay, adiga Muuse a ku rumaysay. Habeennimo caawa marka jiif la galo la guuro la dheelmawy. Waxaa eebba u sheegay guuraha waxa ka dambeeya: inakum idinka addoommadaydaa mutabacuuna, waa laydin raacdaynaya. Oo markaad caawa guurtaan, Fircoon iyo raggiisa aroortii bay idinka daba imaanayaan ee beedinka caawanimo baxa. Inta isha isku jirto habeennimo ay tahay aydan muuqanayn, dheelmadoo ka guura meesha, ninkii kama hortegi karta. Kolkii Nabiyullaahi Muuse waaga intuusan baryin la ogaaday guryahoo cidlaa, Muuse raggiisii uu la tegay, odagii Fircoona abaabul buu bilaabay. Faarsala Fircawnu, Fircoon wuxuu diray filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina tan ciidamow. Dabcan filmadaa'ini xaashiriinaynu soo maray, taa falanfalowyaal baa la raadinayay. Nebi Muuse la dagaalamo ka hortaga, tanse ciidamadii wey. Tacbiya caama ama abaabul baa la sameeyey. Waxaa laga xanaaqay sidee Muuse uga baxay boqortooyada Fircooniya iyo mamlakada, amar iyo idan la-aan uu ku tegay, waa in la soo celiyaa wey. Intaasaa lagu haystaa, gafiyo dembi kale ma jiro. Faarsala Fircawnu wuxuu diray filmadaa'in, magaalooyinka gudahooda, xaashiriina, dad ciidamada kulmiya. Markii ciidamadii la kulmiyeyna isagii Alla isku sheegayey ayaa abbaanduulo noqday, waxoogaa dhiiragelina waa sameeyey. Sidaanu u hadlay markii la yimid: ina haaulaa, Muuse raggiisuu ishaaraya, dad aan waxba ahayn oo baaqi uu ku sheegaya, reerkiisina waa ammaanaya. Wuxuu yidhi: ina haaulaa, Muusida kuwa raacay xalay guuray, la shirdimatun, waa goosan, dad yaroon waxba ahayn, qaliiluuna yar. Wa inahum, Muusida inta raacday, lanaa inaga reer boqora ee Qibdiya bay laqaa'iduuna carageliyeen, oo intay qaskiya labiyo abaabul kiciye oy sixiriyo kale nagu sameeyeen bay haddana baxsadeen. Wa innaa inaga reer Qibdiya la jamiicun, dad badan baa nahay, xaadiruuna firinfircoono weliba diyaara.
Ayay nahay. Kolka waa in la soo celiyo. Isagii baa lacnatullaahi calayhi abaanduulo noqday, ciidamadiina horkacay. Markaa qorshaha Eebbe subxaanahu caza wajalla uu jideeyey iyo kuu Fircoon wata kale labawi. Qorshaha Eebbe u yaal waxaa wey isbeddel baa dhacaya. Fircoon iyo raggiisa baddaa lagu halaagaya, Muuse iyo raggiisana waa la badbaadinaya. Mamlakadii Fircoon oo shaahii caddaysay oo qaxwadii diyaar tahay yaa gacantii Muuse la gelinaya. Kolka Allaa bixiyey, isaga inuu bixiyo ismoodaya. Qaala tacaala, siday markaa mamlakada Fircoon u dhaqan tahay ee aayaadku suuraynayaan, Ilaah wuxuu yidhi: fa akhrajnaahum, Fircoon iyo intii dhacday waxaanu ka saarnay min jannaatin beerayaal. Waddanku waa Masar, webigii Niil baa hurgufmaya, dal beerood wey, waxaan ku allin male. Min jannaatin beerayaal baan Fircoon iyo raggiisa ka bixinay, wa cuyuunin xiliyaal burqan ayaanu ka bixinay, wa kunuusin golayaal, wa kunuusin baan ka bixinay bangiyaal oo dahabka iyo fidada iyo maalka duugan dhulka ku jira lama koobi karo. Wa maqaamin golayaal. Maqaamku waa meeshaan lagu kulmo oo hadda guriga ummadda loo yaqaan oo kale, meel odayaashu fadhiistaan oo lagu tashado wey, guri lagu noolyahay maaha. Wa maqaamin golayaal ayaanu ka bixinay kariimin wanaag badan, aad loo dhisay. Intaasoo Fircoon gacanta ku hayay ayaan subxaa ka saaraa Eebba yidhi. Kadaalika sidaa Qur-aanku caddeeye la idiin sheegay ayaa Fircoon iyo raggiisii laga saaray beledka. Wa awratnaaha, barwaaqadaynu soo xusnay ee Fircoon iyo raggiisii laga saaray waxaa gacanta loo geliyoo la dhaxal siiyey Bani Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisii. Oo marka kuwan la baabi'iyey sida loo baabi'iyey waa iman doontaa. Kuwanoo daawanaya ayaa kuwana badda la mariyey, kuwana baddii baa lagu daboolay. Iska soo laabteen markiiba, magaaladii bay ku soo noqdeen. Boqortinimadii agaasimanta. Kadaalika sidaas ayaan Fircoon iyo raggiisa u bixinay. Wa awratnaaha, barwaaqadii aanu Fircoon iyo raggiisa ka saarnayna waxaan dhaxal u siinay Bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa. Faatbacuuhum, atbacuu Fircoon iyo raggiisii waxay raaceen hum Muuse iyo raggiisii. Qoladan waa guureen, waagii baa beriyey, aqaladii Banu Israa'iil oo cidlaha la arkay, iyagaa qaxwadii iyo howlaha qaban jiray, guryaha xaaqi jiray, quraacda samayn jiray. Kolka qorax soo bixidiina waxaa baxay Fircoon iyo raggiisa, Muuse iyo raggiisiina cawanimay guureen. Baddii markay tageen ma dheerayn badda, lugbayna ku baxeen. Baddii oo halaag loogu talagalay oo boodaysay arkeen, xeebtay istubeen ilaahay labada ciidan isu muuqdaan sida loo iman doonta. Fa atbacuu, Fircoon iyo raggiisa waxay raaceen hum Muuse iyo raggiisa ayay raacdeeyeen. Goorma? Mushriqiin, iyagoo qorax baxsadayo. Kuwanna waa dheelmadeen, kuwanna qoraxda hadday soo baxday ay jidka ku dhaceen. Qoladii Nabiyullaahi Muuse xeebtay tuban yihiin, badda tii caadiga ahaydba maaha, sababka lagu mari doonaa lama yaqaan, ilaahbay la jirtaa weli lama ogaanin. Kolkaasay baddiina kor u boodaysa si aan la aragoo la maqal bay tahay, soo dhaaftay meelaheedii. Fircoon iyo raggiisiina waa soo muuqdeen. Falamaa goorta ay taraa aljamcaan, labadii ciidan is arkeen, jamcu Muusa oo weli xeebta tuban wa jamcu Fircawn oo leeftamaya, farda fuula, seefo wata, ayaa qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse raggii la jiray waxay yidhaahdeen: baddii waa arkaan, wax la hoo saari kara ma ah, wax loo mahan kara ma ah, waa boodaysa. Fircoon iyo raggiisiina waa kuwa kan labadhabalaan ku jirna, waa noo dhamatay. Qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse raggiisii waxay yidhaahdeen: innaa annaga lamudrakuuna, kuwa la haleelana, gacan cadaawaan gallay, badna iskuma subi karno, war waa la baktinaya, dooniya markab ma jiraan, kuwiina waa kuwa kan annagayna raacdaynayaan.
Kolka maanta waa gacan galay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi kalla beentiinuu yidhi ma gacan gelayo. Sababta waxaa horraysay markii Nabi Muuse uu yidhi walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun. Qaala kallaa baa lagu yidhi warku dili maayaan idna kuguma dhici karte innaa macakum mustamicuun inanii asmacu wa ara anigaa ku dhowrayo oo ku ilaalinayo. Waataynu maciyada laba u qaybinay mid caama kamaa qaala caza min qaa'il maa yakunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa wahuwa macahum aynamaa kuntum fahuwa macakum aynamaa kuntum. Idan maciyadaas caamun waa bicilmihi wa qudratihi unku uumoo dhan aqoon lagu koobay iyo awood lagu koobuu labadaba leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Amaa maciyada khaaskaa ee Rabbi yidhi subxaanah in allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar Maka ay ka baxeen dadkana galeen Qurayshna raacdaysay dadka afkiisii la istaagay Abuubakar lugahoodu arkay uu murgay yaa rasuula Allah law nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana. Iyagaa kor fiirinaya hoos hadday saas dhihi lahaayeen nimanka waa noo jeedi lahaayeen anigaba waa arkaa lugahoodii. Yaa Abaabakar maa danuka bitnayn allahu thaalituhuma laa taxzan in allaha macana. Annaga guri maayaan haddayna arkaan haddayana arkin. Kolka maciyadaas waa mid gaara waxay dul fuushaa wixii Rabbi rumeeyee raacay. In allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Kolka waa maciya khaasa bitawfiiqi waalta'yiidi waalnasri waalghalab. Nabi Muuse taasaa lagu soo yiri kiibuu hubay wuxuu yidhi kalaa beentiin haddaad inaa lamudrakuuna tiraadeen nalama haleelin mana gacan galayno badna kuma baaba'ayno kuwaasna wax naga guri maayaan. Sababkii buu markuu sheegay uu ugu diiday arrinta kalaa u yidhi inna maciya rabbii ilaah baa ila jira sayahdiin waddadan ku badbaadi lahayna isagaa sheegay dariiqadan kuwaan kaga badbaadi lahayn hadduu rabo hana buubiyo suu rabo ha noogu taliyo kalaa beentiin nalama haleelin. Sababka waa maxay? Ina maciya waxaa ila jira si gaara ii ilaalinaya Rabbi allihii abuuray sayahdiin isagaana igu hanuuninaya waddadii lagu badbaadi lahaa. Fa awxayna taabisow tacqiib maaha. Kolkuu intaa Nabi Muuse ku yidhi baddii boodaysay qoladiina waa soo dhowaadeen qarbastii unbaan bixin waa kuwa kan. Ilaah wuxuu yidhi fa awxayna maxaan u sheegnay ilaa Muusa Nabi Muuse an idrib Muusa dhufo bicasaaka ushii calaqa noqon jirtay oo aan caadi ahayn buu wata ushaada marna usha noqota marna halaqa noqota albaxra badda ku dhufo. Nabiyullaahi Muuse ushiibuu badda ku dhuftay baddii siday noqotay usha haddii lagu dhuftay fanfalaqa albaxru baddii waa kala dilaacday 12 jigaa baxday maruu asaga ku dhuftay 12 jid ayaa meesha baxday. Degdeg looga gudbaa la rabaa biyihii iyagaa iskor fuulay dhulkay ku shareermeen. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa gharaqan kana ku soo gaari maa biyahaana kuguma dhici karaan isu iman maayaan. Labasan baa laga dhigay baldii waa la qallajiyey. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse raggiisii 12dii jidee furantay ay isu qaybiyeen. Fanfaraqa albaxru badii waa kala dhanbaratay biyahaasay ekaadeenaan markay iskor fuuleen jidkiina uu dhex maro qayb la arko biyihii kamida buur weynay la ekaatay. Fakaana kullu firqin qayb la arko biyihii kamida kulligeed wuxuu noqday katawdi buur alcadiimi weyn. Wa aslafnaa waxaan soo dhoweynay sama meeshaan badda ah ku soo dhoweynay alaakhariina qoladii dambe oo Fircoon iyo raggiisa waa kuwan baddii baa lagu soo dhoweeyey habashaa la isu soo gaaray.
وأنجينا وحن بدباديني موسى نبي الله موسى إلى ومن أنت معه موسى لجرتي ما فرقت كما قوين أجمعين لمانتو بنان كان جوجيني ثم هدان كوان بنان كان جوجينينا أغرقنا وحن هافني الآخرين قولدي دنبه وكل كي بدي كسر لمالين 12 جنة يسو قيديين سيدي موسى رقيسو قدبايين واركايين ninkii u horreeyey ma bixin Fircoon baa u horreeyey kii u dambeeyeyna waa ku soo dhammaaday. Markaasaa baddii la isku furay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah ina fii daalika arrintaa la idinka warramay ee Nabi Muuse iyo Fircoon dhexdooda ka dhacday la aayatan tusid weyn baa idinkan idinku sugan. Waxaa laydin tusiyey awoodda Eebbe xooggeeda. Ninkii Fircoon ahaayee kibray kaana rabbukum ulaclaa lahaa ما علمت لكم من إله غيري لها وإنكم لنا لغائظون فإنا لجميع حذرون. ساعدوا فاناي إذا ساعد ذاك اللقدري وحول هذا الملأ كل أود إباد وغاتين سيدا انت الرميسين على يوجد باديات وغاتين مجرمين إذا قالوا سوء حقات وغاتين. وما كان أكثرهم أدنى iyadoo arrintii la ogaaday ummatu Muxamedka iyo ummadihii ka horreeyey toona wamaa kaana akharuhum dadka intoodii badnayd ma noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbigaa keligii alcasiizu uunkiisa ka adag alraxiimu bilmu'miniin inta rumaysay raacda u naxariis badan. Halkaa waxaa ku gabagaboobay toddobadii qisa suuradda lagu sheegay. Kii koobaadee ku saabsanay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wa caduwullaahi Fircoon calayhi lacaa'inullah. Waa waxaynaa waxaanu sheegnay ilaa Muusa nabi Muuse an asri la dheelmo bicibaadii addoommadayda inakum idinka addoommadaydaa mutabacuuna waa laydin raacdaynaya. Faarsala wuxuu diray Fircawnu qoladii Fircoonaha filmadaa'in magaalooyinka wuxuu u diray xaashiriina niman ciidamo soo aruuriya qaa'ilan isagoo yidhi haddii laysu yimid ina haaulaa'i kuwa kan Muusiya inta raacday la shirdimatun afar madoobaatay kooxsan yaru dadaan waxba ahayn qaliiluuna yar wa inahum iyagoo saa u yarna lanaa inagii reer boqor ahayn bay laqaa'iduuna naxaro geliyeen intayna qaseen oo sixiriya waxa nagu sameeyeen bay haddana maxkamadii lagu la saari lahaa iyo mamlakadii lagu xukumayey ayay ka fallaagoodeen. Wa innaa inaga reer Fircoona qibdiga la jamiicun dad badan baynu nahay xaadiruuna fii doono aad u firin Fircoono diyaara aan laga bixi karna awoodooda suufaanayaa. Fa akhrajnaahum Fircoon iyo raggiisii waxaanu ka bixinay min jannaatin beerayaal wa cuyuunin keliyaal wa kunuusin bangiyaal wa maqaamin golayaal kariimin wanaag badan. Kadaalika saasaan idiin sheegnay yaan meesha uga bixinay. Wa awratnaaha barwaaqadii waxaan dhaxal u siinay waa la dhaxal siiye ma qaadan karin iyaga awood iyo itaalo ma lahayn. Allah dhaxal u siiyey oo kuwaana baabi'iyey oo bixiyey kuwaana gacanta u geliyey. Banii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa ayaan dhaxal u siinay. Wa fii suurati alqasas wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Wa fii suurati alacraaf kuwaana dhaxal siinay kolka bani Israa'iil faatbacuu Fircoon iyo raggiisii hum Muuse iyo raggiisay raacdeeyeen mushriqiina hadday qorax baxsadeen. Falamaa goortii ay taraa aljamcaan labadii ciidan is arkeenna qaala asxaabu Muusa Muuse dadkii la jiray waxay yidhaahdeen innaa annaga lamudrakuuna waana la haleelay waana la gacangeliyey maantay noo dhammaatay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi kalaa beentiina nalama haleelin gacanna ma aanan gelin. Sababkana waxa wey inna maciya aniga waxaa ila jira rabbi aniga rabbigay kuwaanse rabbi lama jiro sayahdiini isagaa igu hanuunin doona waddadii lagu siraad kori lahaa. Fa awxayna eebbay arrinta u taal Waxaan u sheegnay ilaa Muusa nabi Muuse an idrib Muusa dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo fanfalaqa albaxru badiyaa kala dhambalatay fakaana kullu firqin qayb la arko min almaai biyihii kamida wuxuu u ekaaday markay biyihii iskor fuuleen markay biyihii ku dhowaadeen ka tawdi buur alcadiimi weyn. Wa asrafnaa waxaan soo dhoweynay sama meeshaas baddaa aan ku soo dhoweynay alaakhariina qoladii dambe ee Fircoon iyo raggiisa ahay. Waanjaynaa waxaan badbaadinay oon baddii ka saarnay Muusaa nabi Muuse iyo waman macahu wixii Muuse la jiray ajmaciina dhammaantood qof wax kama noqonin. Uma ka gadaalna aqraqnaa waxaan maashaynay alaakhariina qoladii dambe. Ina fii daalika arrintaa laydiin akriyey gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn calaa qudrati illaahi wa cilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi bicibaadihi ayaa laydin tusiyey. Haddana wamaa kaana si kasta haddii adiladii loo akriyey ma noqon aktaruhum dadka intooda badan hadday ummaddan yihiin iyo hadday ummadooda yihiin weligii dadka intooda badan alla ma rumaynin. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa kaana aktaruhum wamaa yuuminu aktaruhum billah ilaa wahum mushrikuun wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maa hum waqaliilun min cibaadiya shakuur. Kolkaa dadka eebba rumeeyey weligood aqaliyo wey. Wamaa kaana aktaruhum dadka intiisii badnayd ma ahaanin mu'miniina kuwa eebba rumeeya kumaayaan ictibaar qaadanin qisadaa loo akriyey. Waina rabbaka adiga rabbiga wahuwa rabbigaa keligii alcasiizu alla addoommadiisa ka adaga oo saasaa ninkii kibra Fircoon ahaa loo maquuniyey biyaha loogu sayray. Alraxiimu alla naxariis badan bilmu'miniina inta rumaysa u naxariis badan wey. Sidaasaa nabiyullaahi Muuse iyo wixii rumeeye raacay loogu naxariistay. Saddex toban baa laysugu daray badii kuwa lagu baabi'iyo laga badbaadiyey cadowgoodii oo hortooda lagu halaagay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolkaa marka cadowgaaga la kidfaayo adigana aad mutafarij calayhi tahay keliya aa isa daawanayso raaxo ka badan male. Kolkaa banu Israa'iil uma sahlanaateen haddayan halaagii Fircoon indhaha ku haynin inay rumeeyaan ninkii inuu baaba'ay. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolka badbaadin la badbaadiyey nicmatun kubra cadowgii hortooda lagu baabi'iyey nicmatun haaniya beledkii gacantoodii la geliyey nicmatun haalitha. Waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Saasuu intii rumaysee raacdayna ugu naxariistay, intii beenisee ku kibirtayna uma joojiyey. Watlu calayhi qisadii labaad baatana nabiyullaahi Ibraahim iyo malcuunkii Namruud ahaa Kancaaniyiin niman la yira oo markaa Ciraaq degi jiray oo nebi Ibraahim uu ka dhashay, iyagana bal wixii ka dhacay dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi watlu ayuha arasuulu lkariim si gaara waxaad ugu akridaa calayhim Quraysh korkooda nabaa Ibraahim. Bal nebi Ibraahim iyo xaaladiisu siday ahayd nebi Ibraahim dacwadiisii min awalihaa ilaa aakhirihaa waa laynagu dul akriyey. Qoladan Quraysha si gaara loogu dan lahaa iyagoo mushrikiina oo wathaniya oo alaab caabudaya bay Ibraahim hafri jireen. Naxnu calaa millati Ibraahim ayay dhihi jireen. Idan bal Ibraahim iyo iyaga wax ka dhexeeyaa inuusan jirin. Nolosha Ibraahim u aqri ha ogaadeen hadday wax garanayaan inay Ibraahim aada uga fog yihiin. Watlu ayuha arasuulu alkariim waxaad akridaa calayhim calaa qawmika wey Quraysh iyo Carabiya reer Maka korkooda waxaad ku akridaa nabaa Ibraahim nabi Ibraahim warkiisi oo kaamila ku dul akri. Id goorta qaala uu Ibraahim yidhi liabiihi aabihi. Weli waxaa lagu doodayaa Ibraahim ninkii uu la dagaalamay oo Qur-aanka meelo badan ku soo arooray aabihii maahayn adeerkiibu ilaahna aabbanimadiiyo magaciibuu isku daray kamaa fii suurati alancaam waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara.
إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه ما تعبدون. إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه ماذا تعبدون. سورة مريم بين كسو مرمي يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. يا أبت أفر بورو يشحفته يا أبت يا أبت مرنا يا عمي ملا كل كيدران عمي يقانمية وحن مشادمة للنصوص كور تجد قرآن قال السلام قرآن كان شكي بابيانا من كان ملعونك إبراهيم هذه وأنا من قدرة الله عز وجل إبراهيم وكله أو خليل الرحمن إمام أهل التوحيد إنه نكاحك وكله خبرمو وقدرة من قدرة الله عز وجل. وصدق الله في قوله يخرج الحي من الميت. إذا نصوص مشادمة إلى كورتجدة إن إشكال اليوم ذكر ولا قالوا بي. إذ قال هدويري إبراهيم لأبيه تعمل نار قيم قال قوا أنفسكم وأهليكم نارا وكلون. كل فوحا ويدعو مركز بالله بيتي نفس هذا لقب بالله آلك هذا لقب بالله أدوبي أبرتا لغو حجية أقلك وقبنايا خيلة من حقوق رميسو. قل كان نبي الله إبراهيم عليه السلام أبيه مكب الله بي. إذ قال قولت إبراهيم لأبيه أبيه وقومه قوسك كذا سيدو سؤال ويديا ما تعبدون. مركا dadka wax baraysid dariiqadan oo kale السؤال والجواب oo macallinku wax weydiiyo dadka dabadeedna uga jawaabo sidii xadiisi Jibriil oo kale يا محمد أخبرني عن الإسلام. الإسلام أن تعبد قلت الإسلام أخبرني عن الإيمان أن تؤمن بالله أخبرني عن الإحسان أن تعبد الله. والسؤال يا جواب وحلو فاهم حقا فلغو قيمي بلون تيبو كلا لغمي الأسلوب الحكيم بأن ليلا خلقي مثل بدنا. إبراهيم وحيري ما تعبدون هذا أرضية تلتين محاب عابدان يغو كرم بدن لمالك ما الله لاحن قالوا وعيدا نعبد وعن عبدنا أصناما قريئا قرقرني لغعان فالفليرني بالآن سكتو توسني وعسى بين ويالا كل أصناما من عابدنا بيدا إذا الله قبتا محل هجاتنا ما تكن جري ما أجن جري إذا أرى فنظل مالين سيئة وأنا أنا ومالين لها أصنامتا عاكفين كو قربنا وأبداتي أحمر كان هوس فريستي ورد الله لاديسي كان دار أحمر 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 بعد مرتين قبرك ولي وحده ماشي لقى جميعي منان كوا ففضية واركت هل بنانا وقبرك لقى جميعي كوا لقنت الله لادينايا تبقى الناس أبو قبنا لكن لارك لقوة الله عنايو ومحلوك جينايو إذا العكوف إن ماشي لقول لقالو وحبال الله أقدمه سيارة سنة سيارة نبوقشو لغة العربية والنقطة قاموس كسوق هذا سيارة محل يرى فوقشا ليرى لكن بجد لما أقرأ بجد ماشي لدغو حتى الاعتكاف ليس مساجد كتب فلا لجبالي كتب مساجد له اعتكاف ما قبور الله فريسنا وهذا الله بعي قبور سنين لغا مارمي ميل برنانا سرفتورا تغا شيخ بلان كواركوليا وحين يجي وحين فرعيدا انت هيدا صدانا ماشي وما بكو سمينا قبل لو تغا أوغا نهب كل كأنت ميل قوبو عدلا كتال وأما نبي لغا طالع أما ميتي هورا بمتي أن تاريخ الذي بلا أقولين وهذا مقعد الله سميي شيخ هبل إيا ولي هبل إيا حاجي هبل لوغو قبانا ددوينها يقول القبولة وقت قلت فنظل الله عاكفين فعبادة جاهلية كسو قلقلتي مشات نقول سو قلقلتي وإلا اعتكاف مساجد كليالة فنظل وأنا لها أصنامتا عاكفين كلوه غني ما شعوية ما إلا جوغا شاش إبراهيم قيمي كذا بقيش قال النبي إبراهيم أقول أكر هغتين هل يسمعونكم إذن مغلان إذ قورت أتدعون ويا وإنك عوية مالين دواغني كل ميتي وركات كل دواغني ورجين هو يا نيري مركز وحا هو كير وما Qof haw ku dhihi waayey fasax kugu qabana. Hal yasmacuunakum ma idin maqlaayiin id goorta aad tadcuuna u yeeraysaan, haddaad tuugaysaan lana hadlaysaan shardi ka xiranaysaan ma idin maqlaan. Laba, aw yanfacuunakum wax ma idin taraan oo haddaad kor degteen isqabatiraayiin sidii ay ugu adeegsatiin waxna hama gooya iyagoo ka run badan lama arag. Saddexdii su'aal jawaabteedii dhegaysta. Qaaluu baabiliyiintii waxay yidhaahdeen bal nama maqlaan oo wax nama taraan oo waxaan ku dirna ma dilaan, he maxaa loo daba joogaa? Hidiya dhaqan wajadnaa waxaan helnay aabaa'ana aabbayaalkiina dhalay kadaalika saan samaynayno oo yafcalu samayn jirow. Idan adilo ma jirto, kitaab ma jiro, sunna ma jiro, caqli saliima ma jiro, dhaqan xaaraama wey la kala dhaxlay wey, abaar la soo waday wey. Marka dadkii waxay isaga darmay hidiya dhaqankii iyo diintii. Hidiya dhaqanna waa gaar, diinna waa gaar. Diin samay ka timid, hidiya dhaqan dhulku ka yimid, dadkaa samaysay, labadaa la isku labay. Qaaluu waxay yidhahdeen bal nama maqlaan haddaan u yeerno, waxnama taraan haddaan caabudno, waxaan ku dirnaa ma dilaan, dhib iyo dheef midna male. Ee wajadnaa waxaan helay aaba'ana aabbayaalkay kadaalika saan aan samaynayno iyagoo yafcaluuna samayna. Ibraahim mawqifkiisa dhegaysa marka. Ibraahim mawqifkiisa dhegayso. Ina Ibraahiima kaana umma, ilaa ummad buu ku magacaabay. Waa dadka intiisii kale ay aabbihiisii hooyadiis ku jiraan iyo Ibraahim oo keligiisa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi afara'aytum waxaad ii sheegtaan maa alaabtanaad kuntum idinkii aabbayaalahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinka hadda ila jooga iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkii alaqdamuuna horreeyey, fa inahum kuwaad caabudaysaan caduwun li, aniga colayba idin yihiin. Marka Ibraahim waa indheergara, waxaan la caabudaya baktigaa iyo qofka caabuday shay col yihiin, waxay col yihiin amaamallahi yaa la taga, amaamallahi markii la tagana iyadu yaa ku dafira. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu wara'uu alcadaaba wataqatacat bihim ilasbaab. Baqaraan ku soo marnay in la kala dhimana. Wa fii suurati Saad kolkay isugu tageen naarta, laa marxaban bihim inahum saaluu nnaar qaaluu bal antum laa marxaban bikum antum qadamtumuuhu lana fabi'sa alqaraar. Waxaynu ku soo marnay wa fii suurati Ibraahim inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. Kolka colnimadu waa yowma alqiyaama wey. Kolkii qiyaamo la tago way wixii la caabudayey iska beri yeelayaan, wixii la caabudayey col bay noqonayaan. Qiyaamo waxaa haata walaalnimada diinta cuskan. Wasadaqa Allahu fii qowlihi alakhillaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii masaajid iyo salaad iyo cibaado iyo xaj iyo jihaad iyo daaco ku saaxiibay kuwaas oladooda meel idhig qur-aankaa ka hadlay. Qoladii xumo ku saaxiibtay qiyaamo markay tagaan yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fa bi'sa alqariin. Maxaa qoortayda ku geliyey? Allow yaa bari kaa tuura, anna galbeed iga tuura. Ilaah waa u jawaaba walan yanfacakum alyawma in dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Haddaad dulmi saaxiib ku ahaydeen macna wax idinkuma tahay. Amaa qolada taqwo ku saaxiibtay yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waazwaajukum tuxbaruun yutaafu calayhim ila aakhiri alaayaat fii suurati Zukhruf. Kiibuu marka u sheega wuxuu yidhi fa inahum waxaad caabudaysaan caduwun li bay u yihiin ilaa raba alcaalamiin. Waxaan kalaba aniga ma qabo, uunka Allaha abuuray waa aniga inabada oon rumaysanahay oon raacsanahay oo adduunkana igu hanuunina aakharana igu jannayna, alaabtiinasa kuma jiro. Marka Ibraahim rabbulcaalamiin maxaad ku jeclaatay kuwaana ku noqday rabbulcaalamiin? Wixii lagu jeclaaday dhegaysta, alladii raba alcaalamiin khalaqanii horta bay uumay, ilaa kuwaani ma uumin waxna iguma darsanina. Rabbulcaalamiin kii uumay ayaa nabad laahay.
Oon jeclahay oon rumaysnahay.